Micnaha everything you have done, adiga 100 sano waxaa samaynaysay ayaa la rabaa hadda in la sameeyo. 100 sano awoogaa meeshuu rabay baa la rabaa, liana saada mayg dambe adiga ugu qaadan. Fiiri, wallahi runtaa kuu sheegaya, liana meeqaa kasoo wareegtay keligii taliye Siyaad macnaha hal nin Daarood baa soo maray. 2024 baa la rabaa taariikhdaas si lagugula qaato adiga tomorrow mayga in taariikhdaas la qaato. Dad abbaaya xanuunsan buuga qoraayo, gabaygaagii qoranayo, hadalkaagii qoranayo. Reerkaana waxaan ku dhahay wiil yaraa xataa loo soo diraa, gabar yaroo buufis qabtaa iska imaanays, wax ma la warsanaayo, wax isoo fiirinayo male, wax isdabagalaayo male. Maygaa hore lagaaga qaadanaa, anigaa dhalay, ayadaa dhashay, ayeyde waaye. Abbaay macaa, waxyaalaha aan la yaabay, aad oo la yaabay, mataqaanaa the thing that aan la yaabay, waxaa arkaysaa qof Puntlander ah ama reeqaatumo ah ama Daarooda oo agtiisa ku dhibanayo, qofbaa u imaanayo show off, ilaa madaxweynaha loo geynaa.
In la Faaniyay jecel yihiin ciddaas oo Daaroodka ama hartiga faanka jecel.
Boqorkiyaa loo geynaa. Waxaa loo geynaa garaadkiyaa loo geynaa, suldaankiyaa loo geynaa, ogaaskiyaa loo geynaa. Igu sawir faatabaaq, wiilka jareerka aniga wax u ah kan Raxanweynta anaa madaxa saara. Kuma yaqaano. He does not know you. He doesn't care about you.
Dadkiisii waa dhimanaya, dadkiisii yaa ku agdhimanaya.
Like aniga dhan waa ku yaqiiqsadaa reerkeenna matag bay qabtaa, liannaha ba'ya ta maahan, meel kasta waa ku dhex jiraan, waa dhuuso dhuuso. Ma maqli jirtay laba qof hadday isqabsadaan they have to be in it inay ku dhex
Wiilka Habar Jecla usoo jawaabay ma arkin miya oo dhahay ninkii yaraayo ay isku qabsadeen reer abtiyaa u nahay Daarooda
It's so abay fiiriya, fiiriya, fiiri, gamekan xataa waa game siyaadaysan, dadkana ma fahansana. Waxaa la dhahay Muqdisho versus Hargeysa la dhahay. Bal adiguma Muqdishaa leedahay mase Hargeysaa leedahay? Maxay tahay niikada? Raggaagiibaa niikinayo, naagahaagiibaa niikinayo, kuwii heesaa niikinayo, habrihiibaa wada niikinayo. Like I never seen dad lamida intaa adduunka ku noolaa. Waa dadka intaasaa u fiiriyey. Abaa qofkan soo galay muudka galle, like I don't know wax.
Gaariya wadaa umalaynaa Taahira. Taahira, gaari maa wadaa baay? Guux badanaa kula socda mise daaqadaa kula socda? Taahira, mana maqlaysaa?
Haa, bye bye.
Ah, okay.
Qaali.
Abbaay ma kala hadhaan. Kan buraanburto waa soo hadlee, kan heeso waa soo hadla, kan jokerka waa soo hadla. Inaa madaxweynayaashani soo hadlaan hadda sugaayo. Wallahi sheekada I was waiting for Deni iyo inay Firdhiyo iyo
Halkaa hadda gabaraa lasoo saaray, gabaraa hadda soo kurtay, gabar oo ilmaheeda laga qaatay oo ilmo 17 sano intuu gaarin rabtay inay maaragta soo qaadato. Ciya saasaa qurbaha abaay, laakiinse waxa waaye gabar hadda jookartaas maxay dhahday? 10 libaaxaan ku diraaya habreer baaro dha habar abaa dadka dad
Intaa maxaa waaye mataqaan? Ha layga dhex sheego, ha layga dhex arko kan kaloo qaylinaayo, kan wax like I don't understand walaa.
hala faanin
Ma aha sheekadaa kaliya abaayo. Wiilaa buug la cararayo, meeqaa Puntland buug qorta inaadeer? Have you seen it? Meeqaa curyaana? Have you seen it? Qof la waxaynayo? No, you never gonna see it walaalo.
In la
Meeqaa kaliyaa xanuunayaan, meeqaa istaalada taala oo talkooda kaas igu sawirooy, gabadha u fadhiisanayso, midka kacaya, kan dowladda xukuma, madaxweynaha igu qabo ka. What the heck? Like what is this? Annaga we're not a ma nihin script, ma nihin dad muubiyo dhiga ma nihin walaalo.
Ammaan ammaan u dhimanaya Ammaan
Haa, xataa siyaasadana saasaa ka nahay walaal. Fiiriya, badiyaa la qaadanaa, buluq buluq badayaa la qaadan. Xataa wiilkeeni raablaha heesu kasoo annaga dhan waxaa nahay ree jambanaa lala dhahaa, jambalaa la tuura abaay. Ragga TikTok ku jira Daaroodka hal ninaa intuu kaxeeyo qol ku aruuriya, xataa naagihii hadda ku daray aa jamba loo tungaasaa baa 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 kala qaba.
Ilaa lilah wa inaa ani waa arkaa saa le u fiiriyaa.
Reerku waa jabeen abaayo, waa jabeen.
Walla ilaahay Naqaad cid u noqonin wallay ka tahay aniga.
Reerku waa intay jabeen, say ugu jabeen TikTok maaragtay oo ma arkin ayaga dhan nuxdur male, cusbo male, dadnimo male, qadiyad male. Cunugaa soo sheegana waa daba haadayaan, koo jareeraa la riixaa waa u hiilinaya. Maxaa kaa galay? Jareer waa kaa badan yahay, Raxan weyn waa kaa badan yahay, Hawiyaha kale waa kaa badan. Why you everywhere? Adiga maxaa tahay? Ma loo yaraa loo dirsan waay.
Sax waaye.
Ugu dambeynta ayagaa
Kuusa wiilkii habar jecla kuusa waa yaa idin yeertuu yiri, yaa idin yeertay.
Waa reer ayaga dhan waa kala socdaan, waa is acuudu billah. Wallaahi reerkan waa iga yaabeen. Marka abaa ani waxaa oga aabusa, mataqaanaa, they have no self control.
Haa, sax waa.
Ayaga dhan waxa waay, mataqaanaa, validation u baahan. Ayaga dhan waxay u baahan yihiin say niyadda u dhistaan in lagu dhaha saasaa tihiin. Marka saqiir iyo kabiir.
Dadka Baa iska dhisaan weliba shisheeye
Hadday aragto qof yidhi, xataa naagaha maaragtay aa saaxiibada la tahay, gabar hadday si kasta u qurux badanta, hadday maanta dhan kugu heeso, "Maradayda maa qurxon abaay, makeupkayga ka hadal abaay, see u ekahay?" Validation ay raadina. Qofaan kalsooni haysan waaye. Qofku markuusa kalsooni haysana, maantoo dhan wuxuu rabaa in la hadal haahaayo. Meel kasta isagaa isku riixaya, meel kasta isagaa isku xoqaaya, meel kasta isagaa isku ciriirinaya, dad kasta isagaa u doodaya. War heedhe, sharaf yeelo. Waxaa la dhahay meel kasta ka muuqa waa lagu muuna beelaa abaay. Dadkan waxay noqdeen D5, meel kastaan ka muuqanaa, habar kastoo la ceejiya waa u hadlaa, odaygii weelo waa u hadlaa, naagtii waalata anaa u hadlaaya. Dowladda haddii lasoo abaara, wax kasta they wanna be in it, everything. Waxay rabaan meel kasta inay fadhaha kula jiraan. Salka dhulka dhiga, geedahaas fahma, siyaasadda xaggee u socotaa, xaggee laga wadaa, you understand? Mid kasta isagoo hurdaysana hadda kusoo kala kacda, waa hurdaysan. "Oh my God, saan may ahayd, ma ogeen wallahi, aniga saan ma inay ahayd, saan maa loo raba wallahi." What? Because maxaa gabar baa waxaa ka sheekeynaysay aftiyaan u ahay, habaryara u ahay, may aniga geeska ka dhalatay, may awoogaya xaggaas kala xidhi jiray. No, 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 we're in 2024. Dadaa raba taariikh inay dhisaan, taariikh samaystaan. Dadka taariikhda ha samaystaan, ha loo daayo, you understand? Taariikh dadka waa inay same. Wallahi dadaa nafta ka dhici rabtaa oo taariikh ay ku soo shirtagaan raadinayo. Marka dadkaas haddaada u soo jeedin inaa iska caabiso ama la doodo oo isa gadaal fiir. Aniga meesha soo maray 30 years ago ama 40 years ago, ninka raba maanta inuu taariikh ka sameeyo 2024, aniga ma u joojinaya. I have to inaa dhaha, "I'm sorry." Aniga midaan 20 markaa 20 sano iga dama imaatid aan ku sheekaysan lahaynaa sii qoraya. Adiga hadday rabtid inaa keligiis taliyo iyo xaggaa ahaa iyo hebelaa ahaan jira aa ku jira. Aniga Mars waxaa rabaa solar systemkii dhunsanaa ilaa 29 aa la dhahaa mogta, ilaa hadda waxaa la helaa 19. Kan dhunsanaa rabaa ani inaa soo saaro, saa anigana taariikh ugu yeesho. Marka ani gadaal iima celinaysa, awana inaa horey u socdo, you understand? Laakiin dad oo raba hadeer taariikh inay yeeshaan, buska iska kiciyaan, ma arkino, iyaga dhan daalan aa la rabaa inay adigii marba dhinac ku, adigiina sida xoolo marba dhinaca u didaysa, hururug hururug hururug. Come down, dadkan, sit down. You need to have a several sit. Habar kasta baa wax yariisa soo galaya TikTok, reerkaas kama fariisan kartid. Na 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 na, maxaa kaa galay qofkii la gubay? Adiga maa lagaa gubay? No. Kii dhinta adi maxaa kaa galay? Kii oo afti loo yahay shalaba kuma sheegan jirin. Waayuu aad u gabgab leedaha hadeer 20 buraanbur? Habar kasta waatan, nin kasta mayga isku qaateen mayga. Literally he doesn't know you, kuma yaqaano. Game waxa u dhegsan Hargeysa iyo Muqdisho. Wixii Hargeysa dego iyo wixii Muqdisho jooga gamekooda ha ciyaar. Adi maxaa ku haya la nagnag leedahay? Magal maxaa la dhahay? Magarow waa la dhahay gamekan, ma Kismaayaa la dhahay, maslaas caanaa la dhahay. Maxaa ku dhibay adiga? Waxa u tahay wiilkan waa u tahay, gabadha waxay kuu tahay way kuu tahay.
Waa kala Furfurka abaayo oo laga bilaabay TikTok kala furfur haa.
They don't understand walaal. Waa dad waalan. No, dadka inay waalan yihiin aa la arkay. Every night wiil yar oo ayaga nin la eg baa wuxuu usoo sameeyaa topic, markaasuu laba laba iskugu dhuftaa. Soo hadda habrahoodii xataa waalnaana kusoo xirtay. Markaasuu, "Haye heblaayoy, ka waran ciddaas? Haye kaasna kaa ma ku caayin miyaa? Kaas maalin ma ku riixin? Bal ka sheeke." That's how bad abay it's. Aniga I get in bad, waa ku yaqyaqsadaa, like how low life de mase reer baadiye u badan yihiin dadkii reer magaalka waa dhammaadeen. I don't know. Ayaga dhan dadkan tuulada ka imaada waxaa umalaynaa xoogaa substance ma heestaan, micnaha nuxurada ma heestadaan miya? I don't know.
Iskaga badan yihiin iyo wax iska jaahiliina abaayo. Waa mahadsantahay, alxamdulilaahi abaayo. Taahira, soo dhawow. Dastuurkaan ka hadlaynaa abaayo Hodana, insha Allah wax badanaa nooga haysaa dastuurka. Dadkaan fahansiinaynaa dastuurka reer SSC. Ma fahansana dastuurka reer SSC.
Iyo Hodan iyo Tara iyo alxamdulilah, kadib waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay abaay. Wax yar sug Taahira abaay, muudka ma ka soo baxaysaa mise waxaan siiyaa Hodan? Qadkaa ka hadlaysa gabadhaas. Ku soco Hodane abaay.
Waree SSC Qaatumo, soo dhawaada. Waayadan waa kala dhunnay.
Waa idin salaamaya reer SSC Qaatumo, reer Puntland, dadka Soomaalida wanaaga jecel kulli waa idin salaamaya. Soo dhawaada idin leeyahay. Qolka hala share gareeyo, qolka maarata shaashada hala garaaco, hala isu imaado. Waxaa nagu soo batay marya calasti, aa nagu soo badatay marya calasti, marya calasti aan iska xirxiraynaa maanta.
Ha, waa u sheeg, sharax dastuurkan iyo SSC Qaatumo dastuurka u niikinaayo, bal abbaa u sharax.
Reer SSC Qaatumo horta waa idin salaamayaa. Horta SSC Qaatumo waa dhul Soomaaliyeed, dad meel kale ka imaaday oo hadda ma aragta meel inta laga soo raray la keenaayo ma ah. Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maalintii Soomaaliya la helay, iyadana waa la helay, way la joogtay, meel kale lagama keenin. Dastuurkan hadda meeshaan socdo oo kii hore ahaa waa dastuurkeeni 60-ka oo lagu soo daray federaalism wax la dhaho. Inta kale waa dastuurkeeni 60-ka. Dastuurkii 60-ka ahaa reer Sool iyo reer Sanaag iyo Soomaali weyn ma u wada codeeyeen mise ma u wada codeeyeen? Way u wada codeeyeen. Laba gobol besaa ka haray oo ah Hargeysa iyo Beledweyne. Inta kale Soomaali way u codaysay. Adi dastuurkii 60-kii ma ku jirtaa? Marka haddaa u codayso, codka u bixisa, haa, waa ku jirtaa. Mid lagugu soo daraayo miya? Mid lagugu soo daraayo ma ah. Waxaa soo haray Soomaali isjiijiidkii marka la gaaray, dhulkaaga adi adaa haysatay, cidna kuguma haysan, dhulkaaga adaa haysatay, gacantana adaa ku haysatay. Carta markii la tagay oo 4.5-ka la qaadanayay ma joogtay? Waa joogtay. Yaa kuu joogay? Adaa madaxweyne ku-xigeenba ka noqday, ra-iisul wasaare adaa ka noqday, Cali Khaliif Galeyra ka noqday. 4.5-kana 4.5 ahaantaadaa kusoo qaadatay. Soomaali waxay soo qaadanaysay soo qaadatay. Cali Khaliif Galeyraan wuxuu ka noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ma ku jirta 4.5-ka? Waa ku jirta. Waa hadda waxa aa ku qaadatid aqalka shacabka. Aqalka shacabka waxaa keena odayaal, 4.5 aa lagu keenaa. Haye, wuu hirgeli waaye, waa burburay. Soomaaliya oo dhan uu ka wada burburay, adi keliya kaama burburin. 4.5-ka laakiin wuu nool yahay. Dhinaca kalaa u baxday, waxaa la tegay Imbagaasiyaa la tegay. Imbagaasi adi ma ku jirta? Shirka Imbagaasi ergadii fadhiday oo 3000 ahaa oo 3da sano fadhiday ma ku jirtay mise waa ka maqnay? Waad ku jirtay. Soomaaliya markaa ma dowlad baa u dhisnay? Dowlad uma dhisnay. Haye, maxaa kugu jirtay? Waxaa ku jirta federaalismka wax ka soo qaadatay in Soomaaliya dastuurkii 60-ka federaal lagu daro, awood qaybsina la samaysto oo awoodda lagu qaybsado iyo khayraadka. Ma ku jirta? Waa ku jirta. In Soomaaliya federaal ay qaadato ma ku jirta? Waa ku jirta. Yaa kuugu joogay meesha marka? Odayaashaadaa kuu joogay, garaadkaaga Garaad Cabdiqani baa hogaaminayay oo la socday meesha, kamaadan maqnayn. Soomaalida fadhida oo ergada ahaa ku jirtay, odayaasha iyo cuqaashaana ku jirtay. Garaad Cabdiqani, Allaha u naxariistee, baana kuu fadhiyey. Garaad Cabdiqani wuxuu soo qaaday Soomaaliya 4.5-ka ee noqonayso inaa geeskaada kaga jirtid, macnaha ee federaalka ay noqonayso oo maamul goboleedkaaga adiga aad dhisanaysid. Markaa maamul goboleedyo ma dhisnaayeen? Ma dhisnayn. Keliya waxaa dhisnaa Puntland, meesha la leeyahay Galmudug oo Baraxley keliya ah oo caalim oo keliya uu meelaha maraayo. Inta kale wax dhisnaa ma laha. Maamul goboleedyadii kale markii la dhisaayey, ama Hirshabeelle la dhisaayey, ama Koonfur Galbeed la dhisaayey, ama Jubbaland la dhisaayey, intay carareen may dheheen, "Allah, dastuurka waa ina loo furaa sina loogu soo diro"? May dheheen? Mise ereygii waxay ku dastuurka ugu darsameen ahayd Soomaaliya federaalism inay qaadatay? Horta taa reer SSC Qaatumo isweydiiya. Dadka reer SSC Qaatumo ku haya dastuurka in la furo annaga danaa noogu jirto, danta kuugu jirta maxay tahay? 4.5-ka waa ku jirtaa, federaalismkana waa ku jirtaa. Markii Jubbaland la dhisaayana dastuur lama furin, Koonfur Galbeed markii la dhisaayana dastuur lama furin, Hirshabeellena markii la dhisaayo dastuur lama furin. La-anna way ku qorneed qalabka ah 2000 waxaa la wada qaatay federaalismka la qaatay. Adi federaalka ma ku jirtaa? Waa ku jirtaa. Yaa kuugu jira? Garaadkaaga Cabdiqani baa kuu saxeexo, kuu fadhiyey. Dadka la waalayaa idiin sheega. Waa la soo baxay, waxaa lagu qaatay Imbagaasi, federaalka besaa lagu qaatay, iyo sida federaalka marka la tago, sida agaasimayaasha, maarata wasiirada, maarata safaaradaha loo kala qaybsanayaa lagu daray. Haye, waa la soo baxay, waxaa imaaday Sheekh Shariif, xukuumaddii Tayaa imaatay. Xukuumaddii Taya marka imaatay, Garoowa 1, Garoowa 2, ma waxbay ku darsadeen reer Garoowa? Garoowa 1, Garoowa 2 waxba kuma darsanin. Keliya wixii laga soo qaaday Imbagaasi iyo dastuurkii 60-kii baa dib u eegis loo sameeyey. Gadaalaa loo fiiriyey, dib u eegis waa la fiiriyey, gadaalaa loo fiiriyey. Haye, ergadii dambe oo Muqdisho tagtay, adiga ma ku jirto reer SSC Qaatumo? Waa ku jirta. Garaadkaaga gala dagaalkaa kuugu jiray, oona Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, oo SSC Qaatumo ah.
Saax dheeraa diyaarad loogu soo diray, helicopter oo laga soo qaaday. Muqdishuu tegey.